Afar kalluumaysato oo u dhashay dalka Hindiya ah, kuwaasoo muddo ku xanibnaa degmada Laasqoray ee Soomaaliya, ayaa maanta dib loogu celiyay dalkooda kadib dadaallo ay sameysay safaaradda Hindiya ee fadhigeedu yahay dalka Kenya. Safaaradda Hindiya ee Nairobi ayaa sheegtay inay diyaarisay howlaha dib loogu celinayo afartaasi kalluumaysato, kuwaasi oo muddo markaasi ku xanibnaa, maantana loo qaadayo safar ay dib ugu laabanayaan dalka Hindiya. War kooban oo ay safaaraddu ay ku daabacday barta X ayaa ku sheegtay in kalluumaysatadan ay ku xanibnaayeen degmada Laasqoray ee Soomaaliya, islamarkaana safaaraddu ay si joogto ah ula xiriirtay iyaga iyo qoyskooda tan iyo markii arrinteeda la soo gaarsiiyey. Safaaraddu waxay xiriir joogto ah la lahayd kalluumaysatadan iyo qoysaskooda laga soo bilaabo markii arrintan lasoo gaarsiiyey si loo fududeeyo soo laabasho nabdoon, ayaa lagu yeeray qoraalka ay safaaraddu ku daabacday barta X. Dib u celinta afartan kalluumaysato ayaa ku soo aadeysa xilli mararka qaar ay dhibaatooyin la xiriira socdaal amni ama xaalado nololeed ay ku qabsadaan muwaadiniinta ajaaniibta ah deegaano ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha oo ay markaasi dhacaan dhaqdhaqaaqyada kalluumaysato. Ilaa iyo hadda safaaradda Hindiya ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee kalluumaysatadan ay ugu xanibnaayeen degmada Laasqoray ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay caddeysay in arrintooda ay si dhow loola socday ilaa laga xaqiijinayo inay dib ugu laabtaan dalka Hindiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.